Oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Guddigii Yuusuf.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoonno. Inaan danteena aqoonno oo aan dadaalo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo aa lagu barata barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha. Caawa barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa insha Allah mawduucan is leenahay, mawduucan aan beryaha runtii beryahan waxaan arkaynaa in maamulka Kismaayo ka jiraayay run ahaantii uu shacabka reer Kismaayo ay soo jeediyeen dhibaatooyin badan oo runtii aana dadka Soomaaliyeed runtii wax aad iyo aad maaragtaa runtii aad arkaysaa dhibaato weyn oo soo wajahday dadka reer Kismaayo oo uu ku hayo maamulka halkaas ka jira ee Axmed Madoobe. Haddaba caawa waxaan jecelnahay cuqaal nala soo xiriirtay ama dadka reer Kismaayo ayaanu jecelnahay inaan qadka soo gelino si aan u falanqeyno dhibaatada ay ka sheeganayaan maamulkaas dhibaatada ay ka sheeganayaan. Waxaan jeclaan lahayn inaan insha Allah mawduuciin caawa halkaas ahaado. Balse intaan u gudbin mawduucaas waxaan jeclaan lahayn bal intaan u gudbin laalaada waxaan jeclaan lahayn bal markaan inaan u gudubno Nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, alaa bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni. Bal caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xusuus yar ayaan dib idinkugu celi doonaa, maadaama uu barnaamijkeeni aan kaga hadleyno arrimihii ku soo kordhay, kaga hadli doono insha Allah, diiradda ku saari doono Jubbaland iyo waxyaaba kusoo kordhay. Bal waxaan rabnaa wax yaroo dhegeysiya insha Allah.
Xoolo u doonanayo.
Muuqaalkan waa muuqaal xusuusa aan jecelnahay bal
Kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanayo. Kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanayo. Kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanayo. Kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanayo. Kursigayga.
Waa kilibkan, waa horta kilib runtii khudbaddan iyadoo dhammaystirna maan arkin, laakiin waxaan ka fahmaynaa ninkaanu nin bannaanka dega waa. Marka insha Allah waxaan caawa aan dhirin doonaa insha Allah qodobkaas caawa iyo Axmed Madoobe oo miiska noo saaran. Waxaan jecelnahay marka inaan insha Allah ku duugno dadka reer Jubbaland oo cabashooyin badan. Runtiina waxaan ogsoonnahay in ninkan uu yahay nin runtii haddii la yidhaha keligistalis ee Soomaaliya soo maray, anu waxaan dhihi lahaa keligistalis Axmed Madoobe ka weyn maba jiro. Waa ninkii na baray waxa la yidhaahdo saddex ii keen mid baan kala baxay. Axmed Madoobe waxaa laga hayaa taariikh cajiiba oo aan marnaba aqarsihayn. Sa aad arkaysaan khudba hadalkaana hadal laga qabto waay. Mindhaa qof buu ula jeeday iyo asigu iskula jeedaya ma naqaano, laakiin muuqaalkan codkan waa cod hadda
Gaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanayo. Kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanayo. Kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanayo. Kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan
barnaamijkeena barnaamijkeena caawa marti nooga garaadka reer Jubbaland. Garaadka sidaas ku ay sheegi doona, garaadka oo runtii dadka u ololeeya xuquuqda reer Jubbaland, run ahaantiina ah nin runtii soomaalinimadu ku weyn tahay. Garaad, marku horeysa kusoo dhow SWT, warbaahinta Somaali Wadani TV.
Waa ku dhowahay Suxufi Axmed, aadna waa kaaga mahadcelinayaa soo dhoweynta aad caawa noo muujisay shacabka reer Jubbaland. Waxaan u ahay garaadkooda guud, islamarkaasna ah garaadka guud ee beesha Absame ee maamul goboleedka Jubbaland, Garaad Cali Maxamed Xasan.
Garaad, sidaan taariikhdu ku hayno, anigu lafteedu waxaan ka mid ahaa hay'adihii dalka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan ka mid ahaa. Kismaayo shaqooyin ayaan u tegey oo waxaa ka mid ah dhowr mar ayaan shaqo u tegey oo ka mid ahayd inaan bangiga lacag geeyo, marna lacagaha bangiga ka soo qaadan jiray, marna waxaan geen jiray sigaarka manaboolka. Ciidanka booliiska laanta canshuuraha ayaan ahaa rutario. Marka Kismaayo waxay ahayd meelaha aan u jecelnaha dadka Soomaaliya markii loo safrayo. Askartu waxay jeceshahay, meelaha ay u jeceshahay waxaa ka mid ahayd Kismaayo. Waana Kismaayo waa magaalo Soomaalida, Soomaalida ay degan tahay, waa magaalo dadka xadarsan ay yihiin.
Meeshii lagu haddaan kaaga hadlo
Waxaan rabnaa mar Kismaayo dhibaatooyin fara badan ayaa laga sheegaya, dhan walba ah, ha noqoto dhan kasta ah.
Aad iyo aad.
Bal waxaan rabnaa garaadkii, maadaamaa tahay garaadkii, garaad, waxaan rabnaa bal dhibaatadaas Axmed Madoobe laga sheegayo waxay ka badatay wax lasoo koobi kara maaha.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaa lahayn bal maxaa ka dhaba, maxaase dadka reer Jubbaland dhibka ugu weyn ugu culus haysta muxuu yahay?
Waxaa ka dhab ah Dhibka weyn ugu haysta waxaa meesha ka jira maamul xumo, dhibaato aad u baahsan oo ka jirta si daacad ah oo wadaniyad ay ku jirto, daljaceyl iyo deegaan jaceyl, horumarin dalaysan dhab looga hadlo weeye. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe 12 sano gobolka Jubbada Hoose waa taqaanaa, waa shan degmo. Laba degmo ayuu ka fadhiyey 12 sano oo dekedda Kismaayo laga ilaalinayo iyo baaxaddaas khayraadka noogu jira shidaalka aad taqaanin oo Maraykankana uu hore u sahmiyey 1982. Dalka waa la socotaa, turbataari aad u shaqaysay. Kismaayo waa timid, waa deegaanka aad si fiican u taqaanid. Guryihii lagu dejinayay adiga yaa lahaa? Dowladda sooma lahayn.
Ma xasuusataa xeebta agtiisa guryihii Turbataria?
Haa, guryihii Guryahaas waa si fiican xasuustaa.
Guryihii turbataariyada aad aragtay iska daa guryihii kale ee dowladeed waa mar hore u iibiyey. Kii turbataariyadana sanad 2 sano ka hor ayuu iibiyey dhulkii turbataariyada.
Laakiin dhulka ciidanka booliiska, dhulka hay'adda wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, dhulalka aan iibsaminay kamid tahay sida qaynuunka dalku dhigaa. Dhulka ay leeyihiin ciidanka booliiska, dowladda hoose, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda aan iibka gelin waayo.
Dhulkii warshadii hargaha iyo saamaha iyo waxaas mar hore u gaday, warshadii galeyda iyo dhulkii oo hantida oo waddanka oo qaranka ummadda u dhexaysay oo hay'adaha dowladda loogu shaqaynayay kulli mar hore u iibiyey.
Waa gartay.
Taa waxaa ka sii daran dhibaatada meesha ka taagana waxay tahay dan dhulo deegaanadii kale. Waad og tahay Barzanguni iyo Jamaama waxay isu jiraan, waad og tahay, waa meel isu muuqata wey.
Sax.
Xoreyn uma socdo iyo Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo Xagar iyo Badhaadhe oo xuduudda Kenya saarana la xoreyn. Sababta loo xoreynin, badda baaxadeeda oo ICJ Kenya loogu guulaystay aad og tahay in khayraadkaas dowladda Kenya iyo aan ka cabsi qabno iyo dowladda Maraykanka iyo Britain iyo go'aan Axmed khayraadka kalluunka Kismaayo ku jira 50% canshuurtii shacabka ee dekedaha iyo guryihii ka imaanaysay inay dowladda Kenya 50% uu siiya, 50%na asaga uu jeebka gashto. 75 xildhibaan oo Jubbaland ah oo mushaar qaata ma jiro. Askarigii maxaa ka sugaya iyo noloshiisa marka? Marka inaan isbeddel samayno.
Waxaan rabaa sug Garaad, Waxaan rabaa inaad laba shay i kala sheegta u baahanahay. Waxaan u baahanahay, Garaad, adigoo mahadsan, meesha ugu khatarsan oo dadka Soomaaliyeed u baahan yahin waxay tahay ammaanka magaalada sidee, deegaanada uu ka taliyo amnigooda sidee buu yahay? Adeeg baa noo dambeeya bulshe.
Adeega bulshada waxaa ka sii weyn amniga ka weyn, soo maha?
Amnigaa ka weyn adeega bulshada noo dambeeya kun amniga.
Amnigii ciidamadii amnigii oo sugi lahaa oo wanaagga ku adeegi lahaa, xaqana ku taagan halganka Jubbalandna iyo isbeddel iyo horumarna ka ayaga kaa jecel soona xoreeyeen, yaa 5 bilood mushaar la siinin. Amni xagga u ka jiri marka maxay gudeed?
Okay, marka haddii aan amni jirin magaalada, waxaa mar walba oo Axmedow ku faanaa ama deegaanka lagu sheega inay deegaankiisu waa deegaan amniya. Arrinkaas waxaad leedahay wax kama jiraan waad leedahay.
Wax kama jiraan waay. Hadduu amni ka jiro, nin dhulkiisa xoog dad oo isaga ka dambeeyo inay gurigii ka dhacaan, lagu dilo, meedkiyo la duugo, nabadoon lagu dilay Biimaal aad ogtihiin, nabadoon lagu dilay Gaaljecel, lagu dilay shirkadda Amal maamulihii weynaa dhaqaale dartiisa loo dilay, lacag deen uu ku leeyahay Siciid Adoon aad arkaysiin, taajirkii ganacsadaha ahaa uu ku dilay deen isaga uu ku leeyahay dartiisa. Shacabka kale, bulshada rayidka maxaa ka sugi marka?
Amni darada waxaan rabaa amni darada isaga dhanka oo gacan dhinaciisa ka yimaada noo dhig meel. Amni darro waxaan ka hadlaa qoladii nabaddiidka ahayd intee dhibna amni darro ay ku hayaan deegaanada uu asiga ka taliyo oo 2 sano 10-ka sano ee dheeraadka uu joogay oo aanu maarna inta deegaanada uu gacanta ku hayo dhowrka iyo 10-ka sano intee dhibaato ka geysan karaan qolada nabaddiidka?
Heshiis hoos Asagaba Magaalada gudaheedaba banaanka looguma bixi karo, wixii banaankeeda ah ayagaa degan.
Okay Garad, marka adeega bulsho aan soo gudubno.
Barzanguni dhinac ma u gudbi kartid.
Marka adeega bulsho wadooyin uu ka sameeyey magaalada Kismaayo iyo degmooyinka kale ma jiraan?
Cabdalla Biroole meeshii la yidhaahdo oo Magaalada Kismaayo diyaarad inuu shacabka uu ka raaco kaga dego Dhoobley hadduu u socdo wey. Kismaayo iyo Afmadow uma kala socon karaan shacabka. Afmadow iyo Doobleyna ma loo kala socon karo.
Marka maxaa kalifaya Maxaa kalifaya in Axmedow taas uu sameeyo?
Oo amni kama jiro.
Maxaa kalifaya? Ma sheegi kartaa waxaa ku kalifaya arrintaas in deegaanka aan la xoreyn?
Xiriir hoosaad baa ka Xiriir hoos waxaa kaga dhaxeeya asaga waa tuu dhahay carruurteyda 2 sano iyo bar waxaa ii biilaya Al-Shabaab.
Sax.
Mukhtaar Robow Almansuur oo wasiirka arrimaha diinta dalka ah, madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh oo fadhiya shirkii oo la xiraya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waa tuu dhahay Mukhtaar Robow Almansuur waxaa ii hortaagan amiirkeyga Axmed Maxamed Islaamna isla meeshuu ka caddeeyey madaxweynihii qaranka joogo, Joogo ra-iisul wasaarihii, joogo golaha xukuumadda, wasiiradii ay joogaan oo fulintii ay joogaan, baarlamaankii oo dhan, aqal sare iyo aqal hoose iyo guddoomiyaalkooda meesha fadhiya, uu ka hor caddeeyey Axmed Maxamed Islaam. Wax qarsoon ma aha. Taa waxaa annaga aan ka fikiraynaa, kasii cabsi qabnaa in Jubbooyinka dowladda Kenya ciidamadeena meesha kalama baxayna dhehen. Haddii even ciidamada ATMIS la bixiyo, yaa ka dambeeya? United Kingdom iyo United States of America oo saameeyey shidaalka in badda baaxadeeda iyo saddexdan gobol sharci Kenya ay qaataan, NFD ay ku darsamaan sida Gaarisa iyo Wajeer aan ka dhigi doonaa inuu saxiixan kaga cabsi qabnaa Axmed Maxamed Islaam. Mandatekiisa ma dhammaadaba. Hadda waxaa u haray 21 maalmood.
Waa garta, mudaxileedkiisa 21 oo soo mudaxilaad kale uu ku darsaday ma jirin maalin dhaweyd? Ma mudaxilaad uu qabsanaya soo ma jirin?
Mudaxileedkaas ayaga ay madasha wadatashiga ay isugu imaanayeen afarta maamul goboleed, heshiis gaara ay gelayeen. Meesha waxaa ka maqan maamul goboleedkii Puntland. Heshiis oo sharci geli kara, dhaqan geli kara ma aha ka siyaasi ahaan. Extension dowladdan dowladdii ka horreysaaba loo diiday extension. Extensionna maamul goboleed uma shaqaynayso. Waa inuu isbeddel dhaca, doorasho wanaagsan oo xalaal ah oo free and fair ah oo shacabka raalli ku yihiin, dhaqankii raalli ku yihiin, siyaasiyiintii ay raalli isaga yihiin. Gobolka Gedo uu ka ordaya hadda wax dan ah uma hayaan. Waad ogtihiin in annaga iyo Kenya xuduud 700 iyo dhulka waa taqaanaa, turbataria u shaqaysay, 780 kilomitir xadbeenaad baa noo dhexeeya. Kenya ay ku soo durkaysay oo gobolka Gedo ay garaacaysay, asagii uma tacsiyeynaynin shacabka iyo Maxamuud Sayidka xagga ka degay. Waa tu shacabka hadda ugu tegay, wuxuu ka dhahay haddaan kuu soo diri karaa kaliibka. Wuxuu dhahay diyaarad baan.
Waayahay, ukaad marka. Waayahay usgaraad, haddii dhibaato intaas leeg uu Axmedow ku hayo, shisheeyihii uu mar la safan yahay, mar labaad dalkii inuu halis gelinayo, arkaysa in waddankii uu waddamo shisheeya gacansaar la leeyahay, mar uu dadkii deegaanka ahaa dhulalkoodii uu boob ku hayo, mar ay maaragtay magaaladii dib xoreynta dalka uu diidan yahay oo Shabaab gacansaar la leeyahay, intaasoo dhibaato ah oo dee ay jiraanba dhibba uma dhinnaba reer Kismaayo haddaad tihiin, sidee loogu gudbi karaa oo dhibkan looga bixi karaa, maamulkaana laisu dhaafisii karaa?
Dhibaatada waxaa dhibaatada dalka haystaan kuu sheegi. Dhibaatada dalka haystaan kuu sheegi. Reer Kismaayo haddaan nahay annaga go'aanan gaarnay iyo reer Gedo iyo reer gobolka Jubbada Dhexe, saddexda oo gobolba isimadoodii, dhaqankii iyo aqoon-yahan iyo mucaarad iyo midooda musharaxiinta ee Jubbaland ay hadda dhisteen, siyaasiyiinta intaba mowqif iyo go'aan waxaan ku qaadanay in doorasho xalaal ah meel gaar ah aan ku qabanno, deegaanadiina xoreynteeda Axmed aan la fiirinin nin beel walba oo 32da beelood ee Jubbaland beel aana hub gacanta ku haysan male. Hawiye ha dhihin, Daarood ha dhihin, Dir ha dhihin, Raxweyn ha dhihin, beesha shanaad ha dhihin, oo Jareerweyne iyo nooc walba kale leh oo deegaanka nala wada leh oo webiga labadiisa dhinac degan oo degan badii degan, meel walba deegaankii iyo daaqii dadkii waa ehel, waa Soomaali. In aan Soomaalinimo aan u jaanqaadnaa u go'aamana ka dhaqan ahaan, beel walbana hubkeeda iyo ciidankeeda waa isnaqaanaa, deegaanka waa la wada leeyahay. Wiilasha waa shacabkii aa dhalay, shacabkii in aan midayno marka hore, doorashadana taarikh 21 aynala dhaafin, in annagoo midaysan iyo ciidan ahaan midaysan iyo macawiisleydina annaga abaabul dhab aan samayno, deegaanadeena aan xoreyno, Axmed aan laga hadlin, doorasho aan iska qabsano, go'aankeenna uu yahay dhabta ah.
Waayahay, hadda waxaan arkaynaa na soo gaaray
Qurbajooggii iyo daljooggiina ay yimaadaan aan ugu dhawaaqno. Hadda gogosha Gedo way furan tahay, Garbahaarey markay ayaga ka dhammaadaan kadib aan Baardheere, Bu'aale, Salagle iyo Saakow iyo Jilib iyo Jamaame iyo Xagar iyo Badhaadha aan xoreyn.
Waa gartay, xoreynta noo dambaysa isku imaatinkan waxaan rabaa fiiri.
Dowlad lagu midaysan yahayna ay shacabka helaan Soomaalinimo. Dhibaatada oo na haysataan kuu sheega marka.
Haye.
Maqla Axmedow?
Ha, oo kuma laha.
Dhibaatadana haysataa waxay tahay central government ayaa xukuumad iyo golihii fulinta iyo baarlamaan aqalka sare iyo aqalka hoose oo ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda mateli karta, badqabka shacabkooda iyo tixgelinta horumarka dalkeenna u adeegayaan meesha dhex yaalin. Sida noo muuqata aan sax ahayn, dowladnimo aan sax ahayn yaa dalka ka socda.
Waayahay, marka haddii dowladdii dhexe dowladda dhexe ay garab u tahay
Oo garab la sii ah ninkaa oo iska joogay muddo 12 sano inuu iska joogo dowladaha shisheeye, asagana ay wax ka doontaan, ay gacmaha horsadaan dalkeena barwaaqadiisa iyo ummadda iyo annaga aan naqaano aan shisheeye wax looga baahnayn.
ha Waayahay, marka haddii gardarro garab og moogtahay, waxaa la yidhi midna kaamada saas baa la jiray. Haddii dhibaat dowladdii dhexe ay garab u tahay iyagii, isagii ay garab u tahay, ma suurageli kartaa marka in aad hamiga iyo rajada qabtaan inaad iska kicisaan rajiimkan? Ma suurageli kartaa?
Waad suurageli kartaa. Go'aan aan gaarno waaye, sida oo Cali Jeyte uu go'aan u qaatay oo Hiiraan waa hal state waay. Annaga saddex gobol oo 32 beelood hubaysan waay. Hal beel oo Soomaali u dhalatay deegaanka ka maqan ma jirto Soomaali weyn. Go'aan dab aan qaadanay, masiir dhabeed. Marka annaga deegaanadeena xoreyno ayaa central government iyo international community info UN fadhigeena imaan doonaan. Si dhab ah waxaan aragnaa dadkii masiirka Soomaaliyeed oo u dhaartay, kutubna ku dhaartay oo central government ah, waajibaadkii qarameed iyo badqabka daleed iyo ka maamul goboleed in dalka uu kala fogaanayo, kala gogo iyo dalkii inuu qaybsamo, dad u adeega inuu ku jiro xukuumadda dalkeena yaa noo muuqata.
Horta qaynuun sharci dhigayaa jira haddii gobolku uu fahmi waayo maamul goboleedkiisu inuu toos dowladda u hoos imaanayo. Taas sharci aad u leedihiin waaye haddii aad tihiin gobollada deegaanada kale kaba soo qabo in Gedoo kale ay tiraahdo maamulka dowladda dhexe ayaan hoos tegaynaa sidii hadda hore u ahaydba. Laakiin haddiiba dowladda dhexe lafteeda ayba ayada isaga la safan tahay, arrinkaasi dhabarjab ma ku noqon karaa inaad adinku aad hamiga aad rabteen aad halkiisii ka sii wadaan oo dib xoreyntii suuragal ka dhigtaan deegaankiina uu noqdo deegaan maaragtaa maamul leh oo noqdo.
Dhabarjabka waxaa keenaya dowladda dhexe hadduu shacabka mar ay arkaan annaga shacabkeena iyo dadkeena oo dhan waxaan aragnay musuqa dalka ugu weyn dowladda dhexe inuu ka socdo. Dowladda dhexe hadday cadaalad iyo xaq daleed ay ku dhaqaaqdo, dalkeenoo dhan baa isqabsan lahaa. Dowladdii dhexe musuqa dalka ugu weyn wuu ka dhex taagan yahay iyada dhexdeeda, baarlamaanaana jirin. Shalay wuxuu ku imaaday si xaaraan ah, nin oo meel iska fadhiyaa la dhekaale imaaw laiska geeyey meesha oo oday dhaqameed aan keensan, masiirkiisa aan lagala xisaabtamin. Waa arkaysay Cabdicasiis Lafta Gareen markuu hadlayay, waxaan annagaa iska geynaa camal. Qaaraa 20 xildhibaan hal sac gudahooda lagu soo saaraad maqlayseen idinkoo oo ku nool qurbaha. Marka dhibaatada gudaha ka taagan waxay tahay dalka wuxuu u afduuman yahay danley siyaasadeed oo khatar ah, dalka inuu khatar ku jiro. In aan ka saarnaa go'aan ku gaarnay deegaanadeena, aan la mid noqono go'aanka iyo mowqifka uu qaatay Cali Jeyte oo kale annaga gaarnay hadda aan qaadanay.
Waa adoo hadda uga faa'iidaysanaya marka jaaniskan ka faa'iidaysanaya bulshada reer taageerayaasha ama dadka maanta reer Jubbaland, maxaad fari lahayd oo fariinood u diri lahayd marba haddii dhibaatadaas ay ku jiraan loona baahan yahay in laga baxo? Waxaad fariin fari lahayd maadaama aad tahay garaadka guud ee maarata beelaha Jubbaland.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan beelaha Jubbaland, annaga inta ku sugan Muqdisho aan is ognahay, inta ku sugan Kismaayo aan is ognahay, inta Gedo ku sugan aan is ognahay, dhammaan dhaqankii halka mowqif waa inay u diyaar garoobaan xulistii xildhibaanada iyo meeshii la tegi lahaa si guud in oo nin walba fadhigiisa loogu tegayo, si guudna deegaanka la wada leeyahay, in dowlad cusub midooda musharaxiinta siyaasiyiinta sheegtay, siyaasiga waa imaadaa waa baxaa mid kale. Xulista waxaa waajib uu ka saaran yahay dhaqanka iyo masiirka Jubbaland. Awooddiisa maanta waxay ku jirtaa dhaqankeenna inaan u jeeyno si dhab ah, sida Hiiraan State ee go'aan u qaadatay, annagana go'aanka Jubbaland dhabta ah Axmed aan ku wacinayno wiilasheena way ciidamada beel aan wiilasheeda ogeyn ma jiro, hadduu yahay federaal, hadduu yahay Jubbaland, in go'aan iyo masiir aan u gaarno, dakhliga iyo dhaqaalahana beel walbana ay u diyaar garowdo wiilasheeda, in aan u jehayno Jubbaland cusub. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta oo kala aragti duwan oo midowda musharaxiinta ah inay hal mowqif iyo hal midowda musharaxiin oo dhab ah u soo diyaar garoobaan.
Meeshii dhaqankeenna aan ka tegno oon ku dhawaaqno Jubbaland cusubna inay ka soo degaan dhammaan, si aan ciidamadeenna u jehayno iyo xoreynta deegaanadeena, annagoo waajib iyo deegaanka naga sugaya iyo shacabkii dhulka iska lahayn. Ma aha dowladdii dhexe hadday noqotay mid iida dhexdeeda isku mashquulsan ka siyaasad ahaan iyo dhaqaalo urursi daleed oo danley gaar ah, dowladnimadii ay sidaa sii aaday mid la dhowran karo ma aha. Waxa socda wax sax ma aha ee dowladdeena qarannimo daleed. In nin dictator ahaa in ay iida meesha ku sii hayso, iida iyo taageero uu ka haysto dowladaha dariska sida Kenya, oo 50% shaqaalaha dalka Kenya dhaqaalo annagaa ka dhaqaalo badan, baddeenaa ka dhaqaalo badan, khayraadka kalluunkeenna 50%na Axmeda jeebka gashta, oo shacabkii Jubbaland iyo shaqaale iyo dhallinyaradoodii waxba kama helaan, iyo ciidamadii Jubbaland 50%na waxaa qaata kalluunkeenna iibkiisa Kenya. Dowladda dhexena meeshay dhihi lahayd, awood u lahayd sharciga dowladeed waa taqaanaa Axmedow, in maareeyaha guud dekeda Kismaayo inuu madaxweyne qaran Soomaaliyeed magacaabo wey, maana nin maamul goboleed ah ma aha. Maareeyo isaga magacaabay 50%na dekedii dhaqaalihii shacabka ka imaada dalka iyo iskuulaad iyo isbitaalaad iyo bulshada wax loogu qaban lahaa, in Kenya mushaaraad ay kaga qaadatay shaqaalaheeda, ciidamadii oo Kenya ATMISna $1,500 oo islamarkaana maanta dalkeenna deenku sii ah inay sii joogto, wiilasheennana ay $100 waayaan, inaan masiirkooda u talino, canshuurteena iyo miisaaniyaddeena saddexda gobol aan xoraysano, gobolka Jubbada Dhexe caasimadii, mashaariicdeena iyo warshadaheena iyo qaabkii siyaasiyiinta inta isbeddel fiican aan sameyno, kii u roon meesha aan u dhiibano xilka madaxweynenimo, annagoo isku raalli ah, isku mowqif ah, xildhibaano oo sharaf leh, aqoon leh oo deegaanka u dhashay saddexda gobolna aan xulno, annagoo raalli iska ah, dowlad fiicanna aan ku dhawaaqno. Aan ugu baaqayaa shacabka Jubbaland, diyaargaroogii hadday diyaar noo tahay. Maana Axmed Geda aniga isoo raacday wax kama jiraan wey. Maxamuud Sayidna waa ayagoo ka dhashay, waa walaalaheena. Inta 9 sano madaxweyne ku-xigeen Jubbaland ka dhex ahaa, hal iskuul iyo hal isbitaal Ceelwaaq ilaa iyo Geda gacantooda muddo badan ay ku jirtay, intii Kenya oo laga difaacin dalkeena iyo shacabkeena iyo basqabka dalkeena dowladdii hore ay ka difaacin. Inta ka horreysay ayaga gacantooda ku jiray gobolka macal ciidankoodii, wax iskuulaad ah isbitaalaad hore oo ay u qabteen ma leh, garoomadii diyaaradaha canshuurtii kii imaanaysay iyo canshuurtii kii imaanaysay labada xuduud Doolow iyo Beled Xaawoba gacantooda ku jiray, waxay u qabteen ma leh. Shisheeyena inuu dhulkeenna iyo baddeena khayraadkeeda uu ka qaato canshuurtii oo 50%na badda uu ka qaato iibka kalluunka, 50%na dekeda ay ka qaadato dowladda Kenya, mushaarba shaqaalaha meeshay ku haystaan gobolka baanaha iskale kusoo xigtay, ciidanka kalema baxaya hadii la timid. Waxaan ugu baaqayaa in aad aqligiina furtaan, dalkeenna annaga iyo deegaanadeena badbaadada annagoo naga rabaa. Shalayna qaabkaan ku xorayna waad ogtihiin in wax arrimo annaga aan isugu tagnay, ciidamada aan kusoo dhisnay, wanaaggii aan ku xoraynay iyo beel walba habkeeda ay taqaano, jidkii inaan hadda gadaal aan ugu noqon doono, wanaag aan u samayn doono waddadii hore, tan qaldantay in laga soo leexdo, in dalka la dareemo horumarkiisa la dareemo. Dowladda dhexena waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya si sax ah dalka jahaynta iyo maamulada iyo maamul goboleedyada wanaaggii mandate-ka inay doorasho dhacdo waa muhiim, aana maalin lagu darsan karin, in ayagana ay ku fikiraan dalka in aan lakala gogoynin, ay xisaabtamaan dowladnimadii, ay dhowraan wadajirkii iyo midnimadii iyo ummadda Soomaaliyeedna ay dhowraan. Annagana deegaankeena annaga waajib nagu yahay xoreyntooda. Keligood wax ma xoreyn karaan annagoo garab istaagin dowladdii, annagoo garab istaagin maamul goboleedkeena iyo shacabkeena oo isku duuban, deegaanada annagoo isku duubanaa la wada xoreyn karaa. Laakiin sida dowladda dhexe ee ku socoto si sax ma aha.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa bal inaan ku weydiiyo, waxaa jira maamulo wareegtooyin uu ku magacaabay maamulka gobolka Gedo barsaabi u magacaabay. Arrintaasu ma laga yaabaa inay fadqallo dhex keento dadka deegaanka ee degan Gedo, Luuq, Baardheere, deegaanada oo hadda ku magacaabay wareegtooyinka, dhibaatooyin armay dadka deegaanka iyo dadka uu magacaabay dhexdooda ka timaada?
Maya. Maya, dadka lama qaldi karo. Shacabkana Nin danley ah muddo 12 sano meeshii joogay, 9 sano Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku ah ku-xigeen ahaa, wuxuu dhahay, waad maqlaysay, Jubbaland waxaan u gadnay diyaarad, diyaaraddii aan ku soo degay. Beenta noocaas nin sheegay ka waran bal, ma shacabkii ma aamini karaan?
Maya, maya, maya. Ku celi markaas, muxuu yidhaa tiri?
Shacabkii ma aamini karaan? Isla markaana feeri isagoon u tacsiyeynin shacabyadii ka dhintay, dadkii laga dilay, dhiig uu u geeya hadda ma laha. Waa ognahay ka siyaasad ahaan iyo ka dhaqan ahaan, dhaqanka annaga waa is wareysanaa. Wax ay u wadaanna ma laha. Waxay doonayaan haddana garoomadii diyaaradaha lacagtooda inay jeebabka ku shubtaan, labada xuduudna lacagtooda ay ka soo qaataan, shacabkiina ay ari iyo geel iyo lo iyo geel ay u ahaadaan, dhaqaalihii canshuurtana jeebkooda ay ka qaadaan. Suuragal ma noqoni, ma oggolaanayaan, waa maya.
Maya.
Waxay yihiin way og yihiin. Maamulku uu magacaabana nin extension oo sii raadinaya Axmed inuu yahay, asagana extension uu raadinaya meesha u tegay. Shacabku way dareensan yihiin. Kuwii soo dhoweeyeyna, Soomaalida waxay ku maamaadaa ciigii waa ka baryey kii cunaa ka liita. Shan qofood masiirka Gedo uma wareejin karaa Axmed, waa ognahay wixii meesha ka dhacay iyo wixii gaaray. Ayaga waxay qabaanay Kismaayo qabtaa, Af Madoobaa dhibkaas qabta oo Axmed ka soo jeedo oo iskuul iyo isbitaal u dhisin. Shacabkoodii Afmadow magaalada lagu weeraraya aad arkaysa usan ka xoreynin. Ciidamada daraad dhammaanaya waad arkaysa meydkooda yaallo diyaarad ka sii raacay, hataa meydka asoo duugaya caalamka lagama daawan. Dhaawacii isbitaalka yaalla, dhaawacii ku soo dhaawacma meel hebel ayaa madaxweynihii Jubbaland noqonaya, weli ma dhicin. Wiilasheenna xaawo u shita ma aha. Jiha dhabaan u jihayn rabnaa Jubbaland, insha Allah billahi kariim.
Aad iyo aada u mahadsan tahay Garaad, waa kaaga mahad celinaa. Runaantii xogta aad naga siisay iyo xaaladda dhabta ee gobolka ka jirtaa sidaa u cabirto waa kaaga mahad celinaa.
Haddaan kuu sheegay, fiiri guriga turubataariga adiga lagu soo dhaweynayo, waxaa iska wareejistay, waxaa leedahay turubataariga waa taqaanaa ilaa dekeda laga gala waay.
Saxa waa.
Waa meeqaa block waay makase waa nin oo jooga lambar 4 oo soo gaaray, aad og tahay isgooska oo lambar 4 ka soo baxay, nin lambar 4 ka soo baxay oo isgooska Taleexan hal qof ma lahaan karaa?
21 baloog camal meelahaasay ahayn ilaa dhul saas. Ya.
Waa guryihii turubataariga dhinaca booliskii
Maya, maya, ma lahan karo. Maya, dhul hanti guud ma lahan karo. Waa mahadsan tahay, xog badan insha Allah ayadaa ka diyaari doonaa haddii Alla raalli ka dhigo, waana kaaga mahad celinaa barnaamijkan, barnaamijyo kale ayaan insha Allah.
xidiga xidig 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 inuu yahay guri dowladeed. Xidigna beri aan ka qaadayno, waa kelmadaasaan ka hilmaamay. Xidig inaan beri ka qaadi doono dhulkaas shirkadda Amal Banka iyadana waxaana kala dardaarmayaa warshadii hargaha iyo saamaha dhulkeedii in beri ay u noqon doonto gacanta shacabka reer Jubbaland. Waa masiir dowladeed dhulkaas dakhliga ee Axmed ka siisay hadda inay ka sii qaadataan kaga sii degeena. Waxay ka dhistana waxaa lagu wareejin doonaa dowladda cusub ee Jubbaland.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, guulayso, waa ma kaaga mahad celin. Maasha Allah, caawa waxaan dharaandhirinaynaa barnaamijkeena caawa oon dharaandhirinayna waxay tahay aan kaga hadlaynaa waxaa ka jira xaaladaha ka jiray gobolka ama deegaanka la yidhaahdo Jubbaland oon ogsoonahay inay dhibaatooyin badan muddooyinkii ugu dambeeyey ka jireen.
Waa insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Garaadka ayaa caawa marti noo ah, xog badan naga siiye. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah qadkan ku soo xirno dad kale oo deegaanka ka soo jeeda. Waxaan rajayni doonaa inay halganka ay ugu jiraan inay dib u xoreeyaan deegaankooda oo mid miro dhala noqdo. Sida aanu ku barana dadka Jubbaland waxaa lagu yaqaanaa dad martisoor wanaagsan, dad soomaalinimada ku wanaagsan, dad nabadeed, dad runtii nabadda ehel u ah, dad ilbaxnimadu ku weyn tahay, dad soomaalinimadu ku weyn tahay, dad runtii waxaa ka soo jeeda taariikh wanaagsan dadka Soomaalida ku leh. Waxaan leenahay deegaankaas waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo nabaddii iyo barwaaqadii lagu yaqiinana in Ilaahay dib ugu soo celiyo. Waa mahadsan yahay Garaad, aadan kaaga mahad celinaa.
Aad baan Axmed Suxufi, aad baan kaaga mahad celinaya. Insha Allahu, insha Allah billahi kariim. Dhammaan inta dhegeystayaalka dhegeysanaya iyo inta ku jirto dhan waxaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo boqol.
Boqol Allah Ciise, maasha Allah. Bal waxaan rajeynaa marmarkaa waxaan gudbi doonaa qeybaha kale barnaamijka oon jecelnahay isla Jubbaland xogta dadka haya ee reer Jubbaland inay barnaamijkeena nagu soo xirmaan ayaan rajeynaa oo hadda aan qad ka soo qabano, balse intaan ka soo qabanayno riwaayadan yar ila daawo.
Xoolo u doonanayo kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanayo. Kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa.
Meeshaan doonaan xoolo u doonanaya. Kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanaya. Kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanaya. Kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanaya. Kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari.
Halkaas noo joogto, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo alaga bartaan barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda dalka iyo falanqaynta arrimaha bulshada ee dal gudihiisa ka dhaca. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani oo mar walba ku xirow oo la qaybsa bulshada Soomaaliyeed aragti saxa oo fiyow oo dalka dhisi karta. Haddaba asxaabtaada, saaxiibada intaad jeceshahay la qaybsa Soomaali Wadani TV, ala bartaan barnaamijyada falanqaynta. Bal markaan ka qaybgalaha kale ayaan gudbi doonaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamaya walaal.
Walaa kusoo dhow Soomaali Wadani TV, ayaa aragtidaada iyo fikirkaada adigoo mahadsan.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, dhammaan qeybaha barnaamijka daawanaysa meel walba aad joogtaan. Haddaan horey u galo, horta marka hore aan ixtiraamka waa fiican yahay. Ninka odayga hadda iga horeeyay qadka ku jiray, waxaan u malaynayaa waxyaabo fara badan baa uu isku qaldaya. Jubbaland ma ahan meel reer leeyahay oo yacni ay qasab tahay in halkaas reer un uu ka taliyo. Jubbaland dhowr iyo toban qabiil baa degta. Qabiilka hadde waxaana jira marka qabaa'il dega laba gobol, waxaa jira qabiil gobol qayb ka mid ah dega. Isaga marka hadday la tahay in Jubbaland qabiil saddexda gobol qayb ka mid ah dega hadduu la rabo inuu xilka madaxweynaha ka qabto, marka wuu qaldan yahay oo yacni dad minority ah saddex gobol ma hogaamin karayaan. Dhinaca kale haddaan fiirino, waxaa jira almujaahid asayid Axmed Maxamed Islaam oo hadde isaga oo Kismaayo soo galay meydka walaalkiis gacmaha ku sita. Marka hadde nin Nairobi kafee ku cabayay maanta ma dhihi karaayo aniga ayaa ka talinaya Kismaayo.
Marka haddii Axmed Madoobe dad uu laayey, dagaal uu soo galay, ma abaalmarina looga dhigaa dalka inuu uu iska haysto oo suu raba ka yeelo, cidduu raba suu doono u maamulo, abaalmarin maa looga dhigaa?
Wax caddeena miyaa u haysaa inuu dad laayay?
Hadda nin dagaal isagoo gacmaha meydku wada soo galay tidhadaaba caddeynaa soo ma anuu hadda meel kaleba aadinba.
Hadde gacmaha waxaa dilay, ma xasuustid miya adiga qaabkii Kismaayo lagu qabtay sanadkii labadii?
Si fiican uga warhayna ee Su-aashan ku weydiin waxay tahay, macnaheedu ma waxay tahay in haddii uu dad laayey, xoog u baabi'iyey, si doona ku soo galee, abaalmarina uu u helayo deegaankaas inuu asiga uu xoog ku haysto, dadkana suu doona ka yeelo, hantida shacabkii Soomaalida uu maarata siduu doona u maamulo, dadkii maarata ii sheeg maxaan ku yidhaha dib u xoreyntii uu hor istaago, gacansaar uu la lahaado qoladii maarata ii sheeg nabadiidka ahayd, oo uu ogolaan waayo in ciidamadu hore u dhaqaaqaan? Arrimahaas ma kusoo dhaweynaya walaalow, adigoo soomaalinimo iyo waddan ilbaxa jooga weliba oo waddan horumarsan jooga?
Horta marka hore Axmed Islaam wuxuu la diriiray nimankan argagixisada ah ee waddankeena duleystay. Dagaalka wuxuu kasoo galay dhankan iyo
Walaalo, waa la diray waa la diray iyo waa kamid ahana raaci, waa kamid ahaa waana la diriray dheh, labadaba dheh. Haye, horu soco. Marka waana kamid ahaan karaa hadda lafteedu shalay hadduu kamid ahaa, maantana waa kamid la dhihi karaa.
Hadda waa
Wad, horu wad.
Waa laga wada mid ahay dad madax qaranka Soomaaliya.
Halkaas igala baxa. Bravo, haddaa ila haysa haye.
Madax qaranka Soomaaliya soo martay baa xataa ka mid ahayd haddaanan qaldanayn. Magacyadooda inaan sheego muhiim ma ahan, waa la wada ogyahay.
Ma waa runtaa Shariifa kamid ahay, wad, waa ognahay.
Waxaa jira wasiirayaal baa jira oo hadda jooga. Rag hadda waxaa jira wasiire ah oo hadda dhowba ka mid ah.
Laakiin qalad taariikhoo la galo soo maa nin dadka Soomaali dhiigooda banaystay, xalaashaday, laayay, dilay, in xil loo dhiibtaay soo ilbaxnimo xumo maaha? Marba haddii shal xal laga raadinaya, in weli maanta ay maamul inoo ahaadaan, ayna xukumaan, wax bini'aadamnimada iyo insaaniyadu diidayaan soo maaha?
Ha, laakiin farqiga wuxuu yahay ninkan Axmed Islaam xilligii uu ka cararayay nimanka argagixisada ah waxay ahayd xilli hadda laga joogo dhowr iyo toban sano, ma fahamta? Anigu marka waxaan ku leeyahay raggii
Waayahay, dagaal dambe oo Axmed Madoobe iyo argixisada dhex mar maa maqashay weli?
Waa jiraan, ha, dagaalka Kismaayo lagu qabsaday oo lagu baaba'ay oo
Ma haysaa hal mitir hal kilomitir oo Axmed Madoobe xoreeyey oo uu ka xoreeyey cadowgii aad sheegaysa hadda?
Ha. Wuxuu xoreeyey Buulgaduud waa xur, Yoontoy baa xur eh, Raaskambooniya xur eh, waa Kamsuuma xur eh, Jannaay Cabdalle oo shalay daraad xur bay ahayd, Afmadow baa xur eh. Ma fahamtay? Intaasoo dhan nimankan argixisada ah laga xoreeyey. Marka walaal, waxaana aad u jeedo
Marka waxaad leedahay Axmed Madoobe wuxuu wada xoreyn oo dhulka uu hadda jooga dhul badan oo xoreeyaad leedahay. Ma aan gudubna ma la dhihi karaa waxaaba ku xeeranba nabaddiidka ayuu wuxuu leeyahay xeer hoosaad hoose, taasoo kalifaysa inaan mar walba ay ku xeyndaabnaadaan, aana markaas si aysan suuragal u noqon in maamulka Muqdisho jira ama maamulka ka jira magaciisa Gedo oonan u soo gudbin, isagoo gacansaar ka dhigtay ama xayndaab ka dhigtay qolada nabadiidka.
xoreynta waxaaba ka daray Hadalkaada
Ma la dhihi kara marba haddii uunan ogolayn in gaadiid inaan dhulka in laysku furaba aanan ilaa hadda 12 sano suuragal aysan noqon?
Hadalkaada aniga horta afka ha ii gelin walaal.
Haye, may kuma gelina, laakiin xaqiiqan taabanayna aniga mogta xaqiiqda waxa jiraan taabanayna aniga been abuur waxba ka heli mayno.
Barnaamijkaada waxa uga soo qayb galaa waa inaan fikirkayga dhibto waay. Ma fahamtay?
Axmedna been kama sheegi karo.
Su'aal iga dhigtay markii
Waxa jiro xaqiiqada inaan sheegno waa bis, wax kale maa. Laakiin haddii adiga ay jirto iyo ajiib, hadsan jirna ma jirtay dhe, dhib ma laha.
Ma jirto, marnaba ma jirto. Axmedow Axmed Madow, Axmed Islaam, arrintan hadda argagixisada ah hadda adiga ku dhagan tahay markii laga soo tago waxyaabaha uu qabtaan kuu sheegaya.
Haye.
Axmed Madoobe markuu Kismaayo imaanayay dulmin baa ka jiray Kismaayo oo nimankan argagixisada ah ay ku hayeen. Argagixisada marka laga tago waxaa jira maamul kale oo la dhihi jira walaalaha Galgaduud oo iyagana ahaa niman burcad ah oo dooxada Jubba la dhihi jiray, burcad ah oo gabdhaha rufsado ragga laayo ay bay ahaan jireen. Axmed Madow hadda markuu yimaaday beelihii oo dhan buu
Kuwaan Axmed Madow haddaba gacmaha dadka goynaya, dadka gacmaha laga jebinaya, gabdhaha gacmaha laga jebinaya, gabdhaha la kubsanaya, dadka la baabiinaya, dadkan iyagoo meyda laga soo xeebta laga soo qaadayo, ma wax oo la qarisaa oo la qarinaya?
Laba wiil oo sheeqaal ah baa la dilay oo UK ka imaaday, toddoba nin oo ogaadeen ah baa loo dilay, ma fahamtay?
Haye, marka waxaad leedahay cadaalad Axmed Madow hayaa oo cadaalad buu hayaayo, shaqo wanaagsan oo cadaalad ay ku dheehan tahay u qabtaa.
Waxaa kaloo jiray
Wadayba jirto waa horu soco.
waxaa waxaa ku cadaynaya maanta qabaa'ilkii dhan baa qanacsan, Gaaljecel baa qanacsan oo aad u daga dhulkaasi.
Haye.
Waxaa qanacsan reerka la yiraahda Hartida oo ayagan dhulka aad u daga. Waxaa kale horta saas loo degaanba waa reero kale oo minority.
Oo hadda garaadka guud ee garaadka guud ee Jubbaland hadlayay dhibaatada tacadiga uu sheegaya, wax maaragta runtii cadeymaheedana ay jiraan oo la dhadhansan karo aan la beenin karin waay. Ma waxaad leedahay warka garaadka anaa warkayga ka saxsan?
Dagaalku waa qoloma isagu?
Wallahi aniga qoloma anigu ku dhimaya garaadka guud waay. Waa ku mahadsan tahay brother, haddaadan fahamsanayn kulleyta waa garaadka Soomaaliyeed oo maarata reer Jubbaland waay.
May, waa fahansanahay, laakiin ani waxaan ku soo gabagabeynayaa, walaal, Jubbaland maanta waa loo dhan yahay. Haddaa aragtid airportka, wallah nin ogaadeen ma haysto, dekada nin ogaadeen ah ma joogo. Meeshii maanta madaxdii oo reer Kismaayo kii dhan baa meesha xelalkii wada haysta. Adi inaad tagtaan waa kugu soo dhaweynaynaa, innagaa joogno.
Aniga saddex arrimood iga jawaabay saaxiibo. Waxaas iska dhaaf, fiir, hebel ma haysta, hebel ma haysta, waxba iima samaynayso. Waxaan rabaa magaaladaasi deegaanka uu Axmed Madoobe haysto nabad ma ka jirtaa?
Ay.
Nabad ma ka jirtaa? Midda koowaad aan ku weydiina. Midda labaad aan ku weydiina waxay tahay, walaalo, cadaalad ma ka jirtaa? Mid saddexaad aan ku weydiina waxay tahay, intee buu gaarsiisan yahay dib u xoreynta dhulkaas Axmed Madoobe uu haysto? Intee adeeg bulsho iyo waxaas ku weydiin maayaba, laakiin waxaan ku weydiiyey intee buu gaarsiisan yahay dib u xoreynta deegaankaasi Axmed Madoobe? Dhibic baa Allah ka dhigay. Hadda hadalladaada waxaa ku jira deegaanada carabowde, balse reer Jubbaland aa noo soo geli doona, ayagan cadday doona. Marka saddex su'aal iga jawaab adigoo mahadsan, adoo mahadsan.
Okay walaal, horta dhankan oo xureynta haddaan ku hormaro, waxaan ku dhahay maanta isla maantadan hadda aan kula hadlayaan ka imaaday. Anaa hadda WhatsAppkayga baan kaa soo wacay, laakiin numberkayga directayga ma ah. Holiday baan waxaan u joogaa Kismaayo. Kismaayan Lan Jerusalem ka soo qaadanay, Afmadow baan ku imaanay, ma fahamtay? Haddada aan kula hadlayo aniga Afmadow baan kaa soo hadlaya.
Tan nin Kismaayo jooga maasaaba hadli karaba saaxiibo. Inaad positive ku hadasho waay, maan wax kale negative ma sheegi kartid be.
May, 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 waxaan u hadlayaa because meesha wixii ani aan ka aaminsanayn.
Ma xaqiiqda buu ma hadli kartid. Waa mahadsantahay brother, guulayso, waa mahadsantahay. Ninaan xor ahayna ila hadlaya wuxuu ku leeyahay Kismaayo jooga, Kismaayo nin jooga ma hadli karaba. Baasha runtii in laga sheegaa la wanaagsan dadka Soomaalida, been aan loo sheegin. Waxay jiraan reer Kismaayo aniga kala midun. Ha, bal markaan ka qaybgala kale xog uu xog wanaagsan haya.
Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Axmedow.
Alla Ciise.
Waxaan u maleynayaa waa Caatay. Caatay, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeenu waa caawa iyo Axmed Madoobe.
Waa ku dhowaa. Horta Axmed, ninka hadda aad la hadlaysa nin horda weeye. Waddankana nin yaqaan maaha. Aniga ka hadli maayo arrimaha Al-Shabaab ee magaalada Kismaayo aan ka hadlayaa Axmedoobe.
Waa garta.
Axmedoobe Kismaayo waa uu duleystay. Wuxuu yidhi laba noo sheeqaala toddoba loo dilay, 70,000 uu ku dilay Axmed Madoobe Kismaayo Soomaali oo dhan. Dadka si fiican uma ganacsan karaan. Midda xigta, Axmed Madoobe magaalada waxba kuma soo kordhin. Hal shay uu ku soo kordhiyey ma jiro, gambani uu ku soo kordhiyey ma jiro. Tikada isay u xiran tahay, airportiga isay u xiran yahay, canshuur uu qaadaa, canshuurtana wuxuu siiyaa jifadiisa. Jifadiisa lafteeda ku dhib qabta Axmedow Kismaayo. Marka Axmed Madoobe ummaddan Allaha dhaafiyo. Annagu Kismaayo wax ku barannay, dugsi sare aga baxnay, shaqo qaran u joognay. Marka Axmed hadda wuxuu sheegtaa inuu reer Kismaayo yahay. Kolley meelahaasuu naga soo galo, Ilaahay hana dhaafiyo.
Waa gartay, laakiin Cabdullaahi, adiga haddaan si kale ku fiirsho, qofku bini'aadamkaana wax dhibaalna way leedahay, dhibaalna way leedahay, waxtarna way leedahay. Axmed Madoobe shay ama labo ama saddex waxay doona ahaadaane ood ku ammaani kartaa aad leedahay Axmed Madoobe intaasuu ku wanaagsan ma jirtaa?
Axmed Madoobe hal meel oo laga qaato male. Waa ninka hadda aad soo saaraysay kursigay waa wataa, meeshaan doona wax doono ka dhab weeye, aqligaas ka dhab weeye. Waxaan ku soo gaaray meed wata oo dhaawac wataan soo galu yiri Kismaayo. Muxuu ka soo doonay meed iyo dhaawac wata? Maxay tahay? Yuu ka xoreynay? Yuu u xoreynay? Qabqablayaashii dhaamay, ururadii kaloo joogaa dhaamay, kuwii waa ka saari leeyahaa dhaamay. Haddee ma garanayo Axmed waxa uu Kismaayo kusoo kordhiyay aan dhibaato ahayn. Kaboora waxa laga soo qaadaya
ammaanka deegaanka, ammaankiisa, xaalad amni.
Subaxdii marka lasoo tooso waxaan xasuustaa iyadoo la isku waraysto Kaboor ayaa laga soo qaada shan lix, ma fahmaysaa? Soomaalin wahay qabiilka Jareer Weynaa degan, Soomaali, Hawiye, Daaro, Dir, noocaanan degan ma laha.
Waa garta.
Waxaan sameeyay meesha argada biyo galay inaan ka dhuqno oo annaga contribution aan iska aruurno 10 10 dollar, booyada aan u keenno yaan taraagareennay. Asagii madaxweynaha sheeganaya wuu ka wareegayay, cascasay marayay, isbartibadu ka soo dhacay, biyaha yarkaa aqli uu ku dhuro oo booyad uu ku keeno xataa waa garan waaya. Markaan biyihii ka dhuqno soo maray guddoomiyaheedii wuxuu yiri badhuuqaysaan lacag $500 siiya oo asaga watay Ingiriisku ka keen mid ah. Guddoomiyihii degmada Timajalaca wuxuu yidhi anigu 200 ha lii dhiibo. Xoghayihii wuxuu yidhi 100 ha lii dhiibo.
Waa yahay, okay, taas waa musuq iyo waa musuq iyo asiga hortaagan horumarka degmada. Aan ka gudubno. Ha wax qofta baniaadamka waa kugu celinaa, wax dhibaalna way leedahay, waxtarna way leedahay. Axmed, hal shay ama laba shay oo ku xusi karnaa haddii aad bal celcelis samayso ood leedahay leela waxaasoo qabtay, deegaanuu xoreeyaa jirta, cadaalad buu maarata laga helaa baa jirta, waxaad xusi kartaa oo taariikhda aan caawan ku sheegi karnaa, bal adiga oo xaqiiqda cabiraya, ilaan waa arkay hadda ka qaybgale barnaamijka ku jiraya wuxuu lahaa runtii wax badan asigana maarata dhankiisa maarata
Dee ninkaas ma yaqaan Kismaaye. Kismaayo hadda dadku qudaarta Jamaame caagada saddexlaha waxay ka joogtaa $1 iyo bar iyo $1. Kismaayo uu canshuurayaa waxay tegaysaa $5, $6. Meel walbaba sicir barrow ka dhig, dadkiina ma heli karaan lacagtaa. Ma fahmaysaa? Maxkamaddii asaanin geystay, muxuu bengi ma jiro, dowladda hoose iyadaa ku diiranayso. Waxay guryihii dadkaa la dhacay, guryihii dadka. Hadda anoo jooga Kismaayo laga soo wacayay Ingiriiska iyo Maraykan, gurigaygaa la haystaa, yaa ka kicin kara? Wuu og yahay guryaha la haysto. Waxaa ayaa dhexdeera waxaa dhacday nin Darwiish ay dhahaan, Allah u naxariistay, wasiir uu ahaa, yaa waxaa u dacwooday qabiilka la yidhahda Harti. Waxay dhaheen intaasoo boosaa naga maqan. Wuxuu ku soo jawaabay anaa ka soo dhicinaya. Axmed ma dhicin karo yiri, nimankaa nimanka ii shaqeeya wey. Meel laga qaata sheeg. Marka Nin tuugo guri dudub haysta ninka yar kama qaadi karo madaxweyne sheeganaya.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa xiriirka asiga Kenya muxuu ku salaysan yahay, muhiimadda uu leeyahay iyo xiriirkaas ma noo arbaabi kartaa?
Xiriirka asaga ee Kenya, tekadan aan malaygan aan guranno, aan kala baranno, dadkan aan gumayno, reer Gedo hadday kacaan ii rusheeya, halay ogolaysiiyo, ummaddaas hay ogolaato, meeshii wax kale laga sheega ii duqeeya, ummadda hay ogolaato. Waa un saas adidhigdada wax ku raadinaya wey, horar wey horar.
Marka waxaad leedahay reer macnaha waa wada shaqayn isaga ay dhex martay.
Waa nasiib darro reer Jubbaland isaga iyo Kenya wey. Hadda reer Gedo muxuu ku hayaa 24 sac? Maxaa loo duqeynaya reer Gedo? Maxay biyeen?
Okay, fiiri marka caata, haddii aan ku iraahdo, haddii si kale aan kuu iraahdo, waxaad arkaysaa ninkan inuu joker yahay, maamul buu yimaadna oo si soo la qabsado, si ay la qabsado ilaa maamulka kan ka horreeyey maane oo Farmaajo mooyaane inuu maamuladii yimaado mar walba la qabsan jiray. Ma u malayn kartaa inuu Axmed Madoobe uu ku tegi doono doorasho iyo inuu ku tago oo rajo ma ka qabtaa, mase waxaad rajo ka qabtay inuu weligii meeshaas fadhiyo?
Axmed doorasho kuma tegaya, xabadu ku tegaya ilaa lagu dilo ama xoog looga saaro, ka tegi mayo Kismaayo. Halo.
Ha, marka waxaad leedahay rajo dambe laga qaba ma laha ilaa isagoo dhibaato ah.
Halo, halo.
Okay, marka wax kacdoona oo looga soo horjeedo oo hadda aad leedahay Axmed
Axmed nimankan Kenyaatigu haystaa. Kenyaatigu ayna Barre Ducaale darad muxuu ku hadlayay? Tekada Kismaayo iyo tan Bambaasaa isku fureynaa, gaadiidka isdhex marayo. Ma aha Bambaasaa wax Kismaayo iga soo degayaan kama wado, Kismaayo wax ka degaa Bambaasa tegayana kama wado. Tan Bambaasana Kenya leh, tan Kismaayona Kenya leh. Axmed Barraad hadda YouTube-kay ku jirtaa, aan ka fiirsanay maalin dhawey.
Dhan kale isku xirka Gedo iyo ayaga xaaladoodu xaalad xunay taag ayay maraysay. Hadda waxaan arkayna inuu barsaabyo magacaabay, taasoo halis gelin karta amniga iyo wadajirka dadka beelaha dega Galbaharey ama Gedo la dega.
Wallahi reergado
See ayada aad maxay keeni kartaa is leedahay marka arrinkaas oo ay abuuri kartaa haddiiba aad arkay inuu gacan inuu bilaabay inuu ama uu markii maamulka Xasan Sheekh u yimid uu bilaabay inuu maarata maamulu magacaabo halkaas arrinkaas see keeni kartaa, maxay keeni kartaa is leedahay?
waa horta Xasan Sheekh meeshaas shaqo kuma uu lahaa. Axmedka laftiisa Xasan Sheekh madaxweyne uu ogeyn, waa isaga saabisaabeynaya maahane. Kow reer Gedana wixii Kismaayo ka soo maray ay og yihiin. Haddii ay mar labaad hoos tagaanna, haddii waa la sheegi doonaa, waaba meeshaan dad reer Gedaha deganaan jira unbaa la dhihi.
Macnaha muxuu ku sameynaa leedahay, macnaha muxuu ku sameynaa hadduu isaga hoos tago?
Kenya dhowr bilood markii la joogo diyaarada u weeraraysa, waad aragta Kenya, waad aragtaa maalin walba. Reer Gedan inay isu dhiibaan ninkan dantooda kuma jirto. Imbeesha intay isaga isu dhiibi lahaa iyagoo la diriray inay ku dhammaadaana u roon. Intuu cirka duqeyn lahaa maalinba mid horle intuu u soo diri lahaa. Hadda ninka hadda u soo diray 12 sano madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, muxuu ku soo kordhiyey? Wax uma soo kordhin reer Gedo. Kuwo kaloo oo yaa ku jira oo isqarinaya oo la mid ah isagu. Axmed meeshaas dadkii waa bajiyey, nin walbaba siduu saddex iyo afar iga dilayey, dadkii waa edbiyey, arday dugsiiley oo kale weeye, qof ka hadli karaa ma leh, wixii uu soo saaro waa la raacayaa. Markii hore Puntland taasuu ku tiirsanaa, haddeer Ilaahay kulley isku diriyaan u maleen inuu Ilaahay isku sii darana way fiicnaan lahayde. Reer Gedaha ka tashteen, reer Jubbaland inteeda kalena ha tashteen. Kolley Axmedoon meeshaa laga saarin wax macno iyo wax deegaan oo ay noqonayso ma jirto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cati. Haddaad baaq hal erey iyo laba erey aad leedahay, baaq iyo bulshada reer maarata deegaanka aad ka soo jeedo ee reer Jubbaland aad hawadu marinayso.
Ha loo midoobo, ha la iska dhiciyo Axmed. Axmed ha la iska dhiciyo, gudaha Kismaayo ha loogu abuuro dad la dirira. Ayaan dagaalla hore waxay maqli jiraanoo Beledweyne degan, gudaha Kismaayo dagaal ka qarxay oo Barre ka qarxiyay, midaasi mid la mid ah ha isku tashteen. Kolley inta uu ka dilahayo oo hadda bannaanku aga dilahayo wax la mid unbaa ka dhima ama ka yar. Axmed mana dhiirana, anaa og Macal kuwa wataan dhiiranayn.
Asiga marka asal ahaan deegaanka soo Jubbaland kama soo jeedo asal ahaan?
Maya, Axmed halleed wuxuu lahaa Jilibaan ka soo jeedaa, been wey. Axmed meeshaan intuu ka soo jeedaa muxuu ahaa? Etoobiyada haysta kililkan yuu ka soo jeedaa, laakiin haba ka soo jeeda kililkee, kuwa Jabuuti ka soo jeedaa ku jira baarlamaanka, kuwa ka soo jeeda kililkaa ku jira, problema waa nin Soomaali, laakiin asaga soomaalinimada iyo dadnimada iyo arxanka iyo naxitaanka wax oo dhanba waa jaray, waa fircoon.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaa insha Allah. Barnaamijyo kale aan ka samayn doonaa haddii Alla raalli ka aadan kaga mahad celinaa.
Hadduu Ilaahay
Allah Ciise, maasha Allah. Kaasi waa mid ka mid a dadka runtii deegaanka ka soo jeeda. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmed, aan ku salaamay. Salaamu calaykum.
Waa kaa qaada walaal, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Cabdiraxmaan baa lay dhahaa, waxaan joogaa Masar. Ninka habeendeedu kusoo wacay.
Cabdiraxmaan, barnaamijka waa la socotaa oo malena?
Si fiican baa ula socdaa.
Cabdiraxmaan, aye, waxaad ka dhihi leedahay haddaad Axmed Madoobe aad dhinacaad ka jiidi leedahay iyo haddii adigu aad isaga aad dhinaciisa mar leedba ad lee waaye.
Waxaa la yidhi niyo gar Ilaahay bay taqaanaa.
Haye.
Maaragtay, anigu Axmedoobana aakhira dhinaca ila geli maayo, tii Ilaahay baan ka hadlay. Ninkii hadda hadalka kaaga horreeyey xaqdarradiisa ay soo gelisay. Horta Soomaali qabiilku Soomaali waa gumeeyey, qurun buuna ka dhigay. Wuxuu yidhi Axmedoobe kilinka shanaad, Axmedoobe kilinka shanaad buu ka soo jeedaa, wuxuuna sheegtay degmada Jilib inuu ka soo jeedo. Axmed Madoobe Jilib kama soo joogo, kama soo jeeday. Axmed Madoobe waa nin Absamaa, degmada ugu weyna jilibkiisaa iskale la yidhaahdo Reewgaas Xirsi, waa degmada Afmadow ilaa iyo Dhoobley jilibkiisaa le, shan bay kala tirsadaan. Kow, Axmed Madoobe waa ninka keliya ee madaxweynaha keliya ee maamulada Soomaaliyeed ee afartii qabiileedii waaweyneed ee Soomaalida, Hawiye, Daaro, Dir iyo Raxanweyn iyo walaalbeelaheenna kale sida Jareerweyne oo kale ay nabad ku wada nool yihiin. Cid la fakareen ma samayn karo oo maandhoweed Bakool waad ogeyd Xudur wixii ka dhacay, cid kale samayn karta ma jirto. Somaliland Muuse Biixi ma samayn karo, cid kale ma samayn karto. Axmed anigu saan horta aan kuu sheegay, Axmed Madoobe ani aakhire maaragtay qabri la geli maayo, gar Ilaahay bay taqaanaa. Marka waxa weeye nin shakhsiyad u xaqiraya Axmed Madoobe ma aha inuu qabiil ku xagliyo ma aha. Waxaas waa dacaayadii hore ee ugu dambaysay. Axmed Madoobe dadku ka soo jeedo waa dadka shanta degmo ee gobolka Jubbada Hoose ka leeyahay, saddex iyagu iskale, Xagar iyo Afmadow iyo Badhaadhe, waa dad waa jilibka Axmed Madoobe. Hase yeeshee Hawiyaa dega, Dir baa degta, Harti Daarood baa dega, Mareexaan baa dega oo Sada Daarood ah, Jareerweynaa dega, Baajuun baa degta. Waa dhul Soomaaliyeed, waa meel shantii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin. Axmedna saan kuu sheegay waa madaxweynaha keliya ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn ay maamulkiisa nabadgelyo ku wada nool yihiin.
Waa gart, waa ku maasad. Horta waqtiga naga dhamaanaya, barnaamij kale aan kugu casubi doonaa.
Waddanka dhibaata waa ka jirtaa.
Barnaamijkeena saacadda socdaa dhammaan raba. Waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Axmed Madoobe khudbadu halkan ka jeedaa jirta oo hadal hadda kahor ka baxay oo lahaa kursigan aniga aan ku fadhiyo waa
Heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoolo u doonanaya, kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa.
Hadalkaas Axmed Madoobe sidee u yiri, ma ii sheegi kartaa?
Hadalkaaniyo ani hore uma maqal, waa afkaaga. Hase yeeshee nin saaxiibkee baa tahay, waana ku rumaysanahay. Axmed Madoobe kursigan lamau dhalan, xaqna uma laha inuu weligii allihii joogo. Hase yeeshee dhinaca kale Axmed Madoobe waa nin muwaadina oo u dhashay Jubbaland. Haddee cod iyo doorashuu ka yimid, doorashona waa uu ku tegi karaa. Laakiin Axmed Madoobe maaragtay in dacaayadii iyo brobagandadii iyo qaxootii buu ka yimid iyo waxaa la yidhaahda ma aha. Nimayo, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay waa inaan ka baqno. Waxaas waa waxa Soomaali kharribay, waa waxa hadda dad aan weligood degmada Dayniile sheegan ay leeyihiin annagaa qaadanoo xeriya ciidamadii. Wax nimayo, arrintani waa dhibaato. War Soomaaliya aanu isku qirno nin kasta meeshiis.
Waa ku mahadsantahay guddoomiye. Barnaamij waqtigaa naga dhamaaday. Barnaamijyo kale insha Allah oo aan Jubbaland kaga hadli doono ayaan insha Allah soo qaadan doonaa, waana kugu casuumi doonaa insha Allah, waana kaga mahadcelina. Weliba waxaan jeclahay adiga oo iyaga adinkoo wada doodaysiin inaad doodaan ee aad wada qaybsanaysaan, haddii aad mucaarad iyo muxaafid labada dhinacba inaan isu keeno insha Allah. Waana ku mahadsantahay baraada, guuleyso.
Waayo walaal, adaa mudan, adaa mudan. Wadani baa tahay, shaqada halkaa ka wad.
Adaa Allah Ciise maasha Allah, Guuleyso maa saaxib. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waana Axmed Idaacadda, barnaamijkeena barnaamij lamida iyo habeen kale insha Allah. Waxaan leenahay habeen kale.